Midowga Afrika, Imaaraadka Carabta ayaa noqday ilaa iyo hadda wadamadii ugu dambeeyay ee kasoo horjeestay aqoonsiga Israel ee Somaliland u aqoonsatay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Arrintan ayaa meesha ka saartay warar la isdhex marayay oo sheegayay in Imaaraadka Carabta uu aqoonsan doono Somaliland. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen labada dhinac ayay ku sheegeen in ay yeesheen kulamo iyo wadahadallo xilli wasiir dowlaha Imaaraadka Carabta uu booqasho ku tagay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa ay war-saxaafadeedku ku sheegeen inay xoojinayaan iskaashiga istiraatiijiyadeed ee muddada dheer, iyagoo xaqiijiyay kor u qaadidda iyo difaaca nabadda, amniga iyo madax-bannaanida dhuleed, danaha dhaqaale ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimo ka baxsan intaasi, iyagoona isla soo hadal qaaday arrimaha gobolka sida dagaalka ka socda Suudaan, arrinta Soomaaliya, Israel, waxaana ay xaqiijiyeen taageero ay u hayaan madax-bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed, amniga iyo xasiloonida. Qoraalkooda ay soo saareen ayaa yimid xilli aad loo hadal hayay mowqifkooda iyo saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo geeska ay jiri doonaan. Haddaba go'aanka ay qaateen dowladdu muxuu uga dhigan yahay? Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in markasta la filan karay go'aankan. Maxamed Mukhtaar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid ay ku qasbanaayeen maadaama labada dal Soomaaliya ka kala tirsan yihiin ururo caalami ah iyo kuwo heer gobol ah. Tusaale ahaan, Imaaraadku waxay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta. Ururadan waxa ay horey mowqifkooda u caddeeyeen iyagoona cambaareeyay tallaabada Israel ay u aqoonsatay Somaliland. Waxa ay ka dhigan tahay, ayuu tilmaamay. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxa ay kaga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland. Tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u diiday ama waxa uu diiday ururada iskaashiga Islaamka, Midowga Yurub, iyagoona ku sababeeyay in ay jebinayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, ku dhawaad 20 dal oo Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa soo saaray bayaan si wadajir ay ku diidan yihiin aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa la isugu yeeray kulan degdeg ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si aad ah looga hadlay kulamadii ugu dambeeyay intay socdeen kulankaas. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baale ayaa ku baaqay in go'aanka Israel la cambaareeyo, iyagoona sheegay in dalkiisu si cad uu shaki ugu jirin inuu diidan yahay aqoonsi kasta oo hal dhinac ah oo loo fidinayo gobol ka mid ah Soomaaliya. Wadamo badan oo xulafo la ah Soomaaliya ayaa taageeray go'aanka iyo mowqifka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waxay ku biireen wadamadaasi. Itoobiya si weyn ayaa isha loogu hayay, waxaana la sheegay inay socdaan kulamo kala duwan oo ah sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, laakiin Somaliland ayaa meel bannaan kusoo dhacday sida ay sheegeen falanqeeyayaasha dhinaca, maadaama ay kasoo horjeesteen Afrika iyo sidoo kale maadaama ay kasoo horjeesteen Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.